Banaankaas maan tagayna, isku mid iska dhaaf, isku mid waaye. Buurtan yar ma ujeedaan? Buur yar soo mahatan oo dadka ay saaran yihiin. Buurtan waxaa la yidhahdaa Jamalu Rumaad. Buurta ka dambeysa waa Uxud. Xagga laga soo bilaabo geeskaas ilaa geeskaas waa buurta Uxud. Buurtan weyn aad ujeedaan. Dagaalka meesha uu ka dhacayn waa dhanka kale. Buurtan Jamalu Rumaad, Nabiga sal Allahu alay slam markuu dagaalka uu galaayay, 50 qof wuxuu dhahay buurta saarnaada, macnaha ciidanka dhabarjibin nagu samayn doona hadhow naga ilaaliya, haddaan reeyno iyo haddiina naga reeyaba ha soo degina idinka, saasuu ku dhahay Nabiga sal Alay slam. Markii dagaalka markuu dhacay, markii ugu horreysayba waxaa guusha lahaaday Nabiga sal Alla alay slam iyo saxaabadiisa guusha qaaday. Marka saxaabadii oo inta la saaray 50-ka qof markay arkeen inay saxaabada guulaysteen, waxay ayagana way soo degeen si ay yani khaniimadii wixii ay ayaga u qaataan. Way soo degeen ayagana ay garab ugu noqdaan. Dhammaan markay soo degeen, 10 qof bisaa ku hartay, 40-aa soo degtay. Kadibna Khaalid bin Waliid ayaa waxaa ku sameeyey dhabarjebin saxaabadii. Haa, waa markaasay muslim muusan ahayn, gadaal uu ka soo islaamay. Dhabarjebin uu ku sameeyey sidii marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa looga reeyey, 70 qof ayaa laga dilay saxaabada xilligaasi. Ilaah subxaana wa tacaala u naxariisto. Marka buurtan Jabal Rumaada la yidhahdaa waa meesha Nabiga saxaabada u saaray 50 qof. Buurta Uxud waa taas. Shuhadaa Uxudna waa meeshaas yar kooban uu ku duugan yahay Xamza. Dagaalkaas waxaa ku dhintay Xamza, Nabiga adeerkiisa, xagguu ku tuugan yahay. Meeshan waa daga doonaa. Wixii fadaa'ila, wixii kii ah, waxaa ka hadli doona Sheekh Mahad oo idinla socday. Allah barakeeyo. Aniga bis inaa idinta tilmaam, masaajidkaasna waa Masjidul Shuhadaa. Mar dhowaa la dhisay, xilligaas muusan dhisnayn, laakiin waa cuseeb haddaa la dhisay. Marka waa meesha dagaalku ka dhacay, buurtan gadaasheeda. Sidaas ogaada. Kadib sheekhan kusoo dhaweynaya.
Okay ma bismi illaah, alxamdulilah rabbi caalamiin. Meeshaan shiikhaa nooga sii warramaba. Buurtaanna waxa weeyaan waa Jabal Rumaad. Shiikhaaba noo sheegayba, waa buurtii la saaray saxaabadii 50-ka ahaa oo u horreeyey Cabdullahi ibnu Jubayr, amiirka looga dhigay. 50-kana waa 50-kuu la ballama Nebiga sal Allahu alay wasalam, oo waxa weeyaan Nebiga sal Alla alay slam yidhi: haddii annaga aan guulaysanana hana soo aadinina, haddii innaga waxa weye guulaystana hanoo imaanina. Nimankii markay arkeen nimankanoo waxa weeyaan cadowgii saaran oo seeftii dhulkaasaa lagu wada waxa weye lagu orday, markay arkeen iyagoo cararayo buurihii waxa weye ka sii ridaya, ayaa waxay dhaheen: war hawshii waxa weeyaan loogu talagalay waaba dhammaatayba. Nabiga sal alla alay slam markuu ka warramayey, iyaguna markaas kama ayan ahayn khilaaf ay ugu talagelayaan waxa weeyaan, laakiin khilaafaa meesha ka yimid, khilaafaa ka yimid. Ilaahay jalla wacala qur-aanka uu kaga warramaba. Weliba waxay weydiiyeen oo ay dheheen iyagu: annaa haada, dhibka intuu nooga dhacay? Markaasaa waxaa lagu yidhi: idinka asbaab u ahaa. Maxaa yeele 50-kii nin markii la yidhi yaan la degin la yidhi, 40 ka mida waxay dheheen: war heedhe, xoolaha bannaanka yaalla xitaa aan sii ururinno, xoolaha bannaanka yaalla aan xitaa sii ururinno. Meeshii waxaa ku haray Cabdullahi ibnu Jubayr iyo 10 waxa weeyaan sagaal kale. Sagaalkii waxaa soo dhabar jebiyey waxa weye Cikrama iyo waxa weeyaan iyo Khaalid ibnu Waliid. Labadooda fardawato kor ka fiirsanayay. Buurta qayb waxay leedahay daraf hoosay leedahay, daraf hoosay leedahay, oo markii saa loo raaco daraf gaabanay leedahay. Waa buurta waxa Uxud. Waa darafkii hoosey ka soo baxeen, raggaanay soo mareen, cagtay soo mariyeen. Kabacdi waxay ka daba tageen raggiioo sii cararaya. Kuwii kale markay arkeen iyagiioo kuwaanoo gadaal looga yimid, iyagiina waxa way soo laabteen. Halkaasa meeshaan hadda guryaha ku yaallaan ayaa waxaa ku baxay dhiiggii waxa weye shuhaadada. Saasay iyaguna hadda ugu magac dareen Masjidu Shuhada ugu magac dareen. Meesha waxa ugu weynaa oy weliba waxa weeyaan meydkiisii qaab waxa weye qaab u dhigeen Xamsa ka mid ahaa. Waa tegi doonnaa waxa weeyaan Uxuda, waxa weeyaan meesha ku duwan yihiin shuhadada. Marka 50-ka 70-kaa saxaabi ayaa meeshaa lagu laayey oy waxa weye cadowgaasu maalinkaa ku dileen. Iyagana Ilaahay jalla wacala wuxuu kaga warramaba in lagu dhiirogeliyey: hadday 70 idinku idinka dileen, idinkuba iyadoo waxa weeyaan lama u geysateen. Ilaan dagaalkii Uxud iyagu waxay dileen, dagaalkii waxa Badar, 70-na way dileen, 70-na way soo qabsadeen oo kafaal ah. Marka fadaa'il kale shiiqeenniya waxa weeye hore nooga sii warrama. Allah jalla wacala ha barakeeyo, Ilaahayna ha noo xifdiyo. Marka faahfaahin kale waxa weye ma rabto. Waxaan tegi doonnaa markaa annagoo waxa weeyaan weliba waxa weeyaan salaamayna qabuuraha.
Ay ku dugan yihiin shuhadada. Waan salaamaynaa, waan u ducaynaynaa. Wax kale looma socdo, waa in la salaamo, lagu soo cibro qaato, iyo in la ogaado in raggaanu hawl weyn u qabtay waxa weye islaamka. Ilahi jalla wacala dikra ha idin guuleeyo. Waxa u soconnana waa wax weyne, Ilahi jalla wacala ha naga aqbalo. Doonaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro waan salaami doonaa. Salaantaasna waxaan samayn doonaa insha Allah inaan idiin bilaabo ama waxa weeyaan walaalkayse Caliya, waxa weeyaan Sida Cali asna nala saaranoo waxa weeye ducaadda ka mid ah. Marka waxaan samayn doonaa inaan salaanno, taariikhdii ayaan ka warrami doonaa dadka waxa weeyaan inkastoo Ilaahay jalla wacalaa u dooray waxa weeyaan shahaadadaas, weliba Nabiga sal ll slam u qarinayo waxa way shuhada yihiin. Marka insha Allah waxaan ka sheekayn doonaa iyaga iyo qisooyinkoodii iyo.